Marka way curadaydii weeyaan, way idinka wada horreysay. Waxaan leeyahay horta Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahaddaale. Munaasabadan quruxda badan, ubadkaa quruxda badan, inagoo nabad qabna, inagoo wanaagsan, inagoo sidaas quruxdaa u joogna Ilaahay inagu simay baa marka ugu horeysa mahaddaa leh. Waxaan anugu si waalidnimaan idinla hadlayaa hooye. Ciyaartii quruxda badnayd ee aada ciyaarteen tuugna maxado, way duuban tahay. Ciyaar wanaagsan baad ciyaarteen, waa la isku markhaati furay. Waxaad soo gaadheen intii halkii ugu dambeysay baad soo gaadheen, laakiin amara la dhacay. Duufaan baa dhici lahaa, iminkaba duufaan baa dad badan laynaya, waad ka nooshihiin. Amara la dhacay, nabar kasta waa laga bogsadaa. Inta nabar 83 jir marka aad gaadhaan iyo in ka badanba waydin gaadhi insha Allah. Nabaro badan baa ku soo gaadhi, meel aanaad ka filayn bay ku soo gaadhi, bay kaa soo gaadhi. Laakiin nabarka kugu dhacaaba waa inuu adiga kaa dhigaa qof ka ad adag intii hore. Looma jecel, laysuma jilciyo. Madaxaa taagi, ciyaar wanaagsan baad ciyaarteen, amara la dhacay, liici maysaa. Tababarkiina sii adkeeya, trainingiina sii adkeeya. Quruxdii qurux ciyaartii quruxda badnayd aad ciyaarteen mid ka sii fiican oo ka sii qurux badan oo ka sii nidaam wanaagsan doorka dambe ciyaara. Doorka dambena waad ciyaaraysaan insha Allah. Ballantii la ii qaaday, doorka dambe waad ciyaaraysaan insha Allah. Laakiin taa ka hor dhici maayo. Ballan adag ayaan ka hayaa madaxda Somaliland, madaxweynaha ka hayaa, afkiisa ka soo qaaday, ka hor dhici maayo insha Allah. Waydan markay munaasab tahay aydan maqli doontaa. Waxaan doonaya inaan horta taa laga tallaabsado, arrinkaa ka tallaabsada. Iminka iyo haatan maxaa inoo tala ah? Waxaa inoo tala ah nidaam. Kaba soo qaad inay berri taasoo kale dhacdo, lama murmo, dib baa laysu taagaa. Waxaa la yidhaahdaa independent referee, referee ama siidhi wale dhexdhexaada baanu doonaynaa. Dib baa laysu taagaa, siidhi wale dhexdhexaada, independent referee. Siidhi walaha dhexdhexaadkii wixii laga murmayey wuu eegaa. Wuxuu markaa sida ay ugu muuqato ayuu idhaha, sidaasay iigu muuqataa ama saasay iigu muuqataa. Lama buuqo. Buuqa waxaa keenay carruur yaryar, 9 jir, 10 jir, 11 jir baa ayaa buuqaa keenay. Idinku maydinaan buuqin, wax dhibaato ana maydinaan geysan, laakiinse carruurtii tribuunka fadhiday markii la kicinayay bay buuqeen. Markii dambena kuwii dabadda joogay ayaa rabshadda kiciyey. Inaydinaan idinku cidna dilin, cidna dhagax ku tuurin, cidna waxyeelin, dagaalna kicin, madaxweynuhu waa ogyahay, waanu u sheegay. Gudahaad ku jirteen, waxaad dul taagnaydeen cagaar, dhagaxna ma jirin, ciidna kamaydinaan soo qaadi karayn.